Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shir guddoomiyey shir ay maanta yeesheen guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye oo ka qabsamay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulankan uu madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubnaha guddiga fulinta ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay dardargelinta howlaha xisbiga, iyadoo warbixin dheer lagaga dhageystay guddigii xisbiga ka tirsanaa oo hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiye Axmed Cabdidheere, taasoo dhowaan socod shaqo ku soo maray gobollada kala duwan ee dalka. Qodobadii ka soo baxay shirka guddiga fulinta ayaa markuu shirku soo dhammaaday waxaa saxaafadda u akhriyey xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar.
Waxaa hoolka shirarka xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ka furmay shirkii guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, shirkaasi oo guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, uuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, hoggaanka iyo fulinta xisbiga. Kulankan saaka ee fulintu ay ku yeeshaan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa warbixin lagaga dhegaystay wafdigii uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere, wafdigaasi oo iskugu jiray xubno ka tirsan hoggaanka iyo fulinta xisbiga. Warbixintii ay gobollada iyo degmooyinka dalka ka soo diyaariyeen ayaa halkan runtii lagu wadaagay. Waxaa sidoo kale ka soo baxay qodobada ay ka mid yihiin: kow, xisbiga Kulmiye waxa uu hadalkii ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ah ku tilmaamay mid khayrul dastuuri ah oo qaran jabin ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa awgeedna aanay qaranka ku lahayn xuquuq sharci. Qodobka labaad, xisbiga Kulmiye waxa uu ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo xeerarka ka dhambalma, waxaana madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga ay u soo jeediyeen in uu dulqaad muujiyo sidii uu awalba ku sifaysnaa, hase yeeshee in aan dulqaadkiisa aanu noqonin mid dhibaato u geysanaya shuruucda dalka.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.